Waxaa habboon qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu aada ugu dadaalo inuu maalmahan ku camiro camalka saalixa iyo qowlka saalixa ee wanaagsan inuu ku camiro. Macaasidu waa waxyaabaha Ilaahay kaa fogeeya subxaanahu wa tacaala, sida daacaadku ay u yihiin waxa Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan ku dadaallo daacaadka Ilaahay, inaan la nimaadno, macaasidana iskaga fogaan. Waxyaabaha waajibaadka wax maaragta ka fadli badan oo uu addoonku Ilaahay ugu dhowaanayaa ma jirto. Marka ilmaha aabbihii ciidsiiyo ee wax yaroo qurux badan u soo iibiyo ee uu ka farxiyo agoonkaa, maaragta cid waxaa u samaynaysaa aanay jirin. Ninka garab gala ee isa wax u qabta waa camal saalixa ayay ka mid tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، Khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay 10-ka bisha Dilxija. Wax yar baa inooga hadhay Dilxijo bilowgeedii. Dilxija waxaa laga yaabaa Axadda ama Isniinta inay kow noqoto. Maanta taqriiban waa 28. In lagu xisaabtamo oo loo diyaar garoobo 10-ka bisha Dilxija oo qiimo weyn ku fadhiya, miisaanka ay leeyihiinna aada iyo aada u culus yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu talagalay mawaasim ama maalmo fadli dheeraada leh, maalmahaasoo in laga faa'iidaysto ay waajib tahay oo aan la dayicin. Waa maalmo daacadda Ilaahay fadligeedu aada u sarreeyo oo laynaga rabo inaan badinno camalka saalixa ah, inaan u tartanno u dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mawaasimtan sidaan wada ognahay waxaa ka mida bishan Dilxija 10-ka hore ayaa ka mida. Fadliga ay leeyihiin waxaa caddaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay: "Waalfajri walayaalin cashr." Aayaddaa Suuratu Lfajri, labada aayadood uga horeeya, Walfajri iyo walayaalin cashri, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin 10-ka habeenadii, habeenada 10-ka ah inay yihiin Dilxija 10-kaa hore ayaa maaragtaa ay culimmada qaar ku tilmaameen. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ka markhaati kacay 10-kan maalmood inay yihiin 10 fadligoodu aada iyo aad u sarreeyo, fadli badan leh, isagoo Nebigu sala allahu calayhi wasalam inagu boorinaya ama inagu tirtirsiinaya inaan maalmahaasi 10-ka ah inaan camal saalixa la nimaadno. Markaad eegto ayaamaha fadliga leh iyo habeennada fadliga dheeraadkaa leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sanadka geliyey, waa maalmo ugu talagalay Ilaahay inay ka faa'iidaystaan addoomihiisu. Qofka ganacsatada ah ee maciishadda iibinaya ama ganacsiga maaragta samaynaya, waxaa laga yaabaa sanadkii mar ama laba jeer inuu sameeyo wax discount la yidhaha, si uu dad badan ay uga faa'iidaystaan oo discountkaas ay wixii dan ay u leeyihiin oo dhan ay uga iibsadaan.
Marka maalmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay addoomihiisu ay fadli badan ay ka faa'iidaystaan. Waa maalmo sanadka ku jira, 10kan ayaa ka mid ah Dilxija, 10ka habeene u dambeeya bisha Ramadaanka ayaa ka mid a. Marka in laga faa'iidaysto waa wax laynaga rabo, axibatii fillaah. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka markhaati kacay 10kan maalmood ee bishan Dilxija inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan leh. Xadiis uu soo saaray Bukhaari oo warinaya Cabdillaahi bnu Cabbaas nabiga ka warinayo sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu: maa min ayaami alcamali saalix fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Maalma ma jiraan camalka saalixa looga kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan 10ka ah. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Xataa jihaadka Ilaahay loo dagaalamayo dartii ee diinta loo dagaalamayo, in maaragta kelimatullaahi iyo alculyaa inay noqoto loogu dagaalamayo, xataa taa miyay ka fadli badan yihiin, ayay saxaabadu weydiiyeen ridwaanullaahi calayh. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Xataa jihaadka jidka Ilaahay loo jihaadayo ayay maalmahani ka fadli badan yihiin, marka laga reebo ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, nin baxay naftiisii iyo maalkiisii la baxay oo jihaadka kaga qayb galay naftiisii iyo maalkiisiiba oo aanan waxbaba la soo noqon, walam yarjic min dalika bishay, waxba lama soo noqon, maalkiina uu ku bixiyey, naftiisiina way ku baxday. Waa xadiis saxiixa. Marka waxa weye fadliga ay leeyihiin waad aragtaan iyo qiimaha ay ku fadhiyaan oo nebigu inooga markhaati kacayo sala Allahu calayhi wasalam. Addoonka markaa waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo maalmahan, inuu badiyo camalka saalixa ah, inuu wanaajiyo, inuu maaragta uu soo dhoweeyo maalmahani, u diyaargaroobo, inuu ka faa'iidaysto maalmahaasi 10ka ah. Qofkii xajka tegey wuu tegey isagu oo wuxuu joogaa buqcadii ugu fadliga badnayd dhulka Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga gaarkaa siiyey, ee salaada lagu tukadana ay aada iyo aad uga fadli badnayd salaadaha kale. Qofka xajka tegey halkaasuu ku sugan yahay, laakiinse intii kale inay maalmaha iyaguna u diyaargaroobaan oo ay ka faa'iidaystaan oy camalka saalixa badiyaan. Xadiisuu soo saaray Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray ayaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axaba ilayhi min alcamali fiihinna min hadihi alayaami alcashr. Ma jira, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn oo looga kalgacayl badan yahay camalka la samaynayo maalmahaasi dhexdooda maalmahan 10ka ah. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: faakiruu fiihinna min atahliili watakbiiri wataxmiid. War maalmaha waxaad badisaan tahliisha iyo takbiirta iyo maaragtaa taxmiidda, mahadinta Ilaahay idinkoo mahadinaya, idinkoo Ilaahay weyneynaya iyo idinkoo maaragtaa Ilaahay magiciisa ku dhawaaqaya tahliisha. Ayuha almuslimuun, qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah ama waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu qaabilo maalmahan oo uu ku qaabilo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud, si gaarana maalmahan Dilxija, iyada oo la rabo maalmaha ka hor in lala yimaado arrimo dhowra oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay u tooba keeno qofku oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay inuu noqdo Oo wixii dunuub ka soo dhacay ee maaragtaa uu sameeyey uu ka tooba keeno, inuu daacad ku qaabilo maalmahan oo isku diyaariyo inuu Ilaahay xaggiisa u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqda dhammaantiin mu'miniintow, xagga Ilaahay u noqda, waxaa laga yaabaa inaad liibantaan. Ta labaad, waxaa habboon qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu aada ugu dadaalo inuu maalmahan ku camiro camalka saalixa iyo qowlka saalixa ee wanaagsan inuu ku camiro. Qofku hadduu go'aan gaadho oo shay khayra uu go'aan ku gaadho inuu la yimaado, Ilaahayna uu ku kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa maaragtaa jihaadaya ama kuwa juhdiga bixinaya ee maaragtaa daacaadka iyo camalka saalixa juhdiga ku bixinaya, lanahdiyannahum subulanaa, waxaan ku hanuuninaynaa dariiqayaga, duruqdayada toosan baan ku hanuuninayna, jidadkayaga toosan ayaan ku hanuuninayna. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu ku garab galayaa camalkaa uu juhdiga ku bixinayo qofku uu ku dadaalayo, Ilaahayna uu u sahlaya oo u fududaynaya. Ilaahayna dadka muxsiniinta macooda wey. Haalian, inaan maalmahan 10-ka ee Dilxija aan qaabillo oon ku qaabillo inaan macaasida iskaga fogaano, iyada oo daacaadka iyadana aan ku dadaalayno iyo wax kastoo Ilaahay inoo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, camal kastoo Ilaahay inagu xidhaya inaan ku dadaalno. Macaasidu waa waxyaabaha Ilaahay kaa fogeeya subxaanahu wa tacaala, sida daacaadku ay u yihiin waxa Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan ku dadaallo daacaadka Ilaahay inaan la nimaadno, macaasidana iskaga fogaan. Ikhwat alislaam, acmaasha faadilka waxaa ka mid ah ee qofka muslimka ah lagama maarmaanka inuu ku dadaalo maalmahan 10-ka ah salaaduu oogo, salaadda uu ilaaliyo wakhtigeeda, iqaamatu salaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu ka warinaya rabbigiisa, waa xadiis alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaratuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay looga kalgacayl badan yahay xaggayga wixii aan ku farad yeelay. Wax maaragtaa xaggayga looga kalgacayl badan yahay oo iga soo dhowaanaya ma jiro. Bimacnaa waxa weeye waajibaadka Ilaahay saaray ee Ilaahay ku farad yeelay, salaadu ka mid tahay, ou soonku ka mid yahay, uu xajku ka mid yahay, waajib waxyaabaha waajibaadka wax maaragta ka fadli badan oo uu addoonku Ilaahay ugu dhowaanayaa ma jirto. Waajibaadka Ilaahay u faray waa inuu Ilaahay ugu dhowaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu ii soo dhowaanayo, binawaafili, sunnayaasha inuu iigu soo dhowaanayo. Eeg hadda, waajibaadkii wixii faralka ahaa isaga meel buu iska dhigay, wakhtigoodii buu ilaaliyey, shuruudahoodii buu ilaaliyey, wax kasta oo laga rabay buu ilaaliyey. Marka muxuu ku darayaa? Nawaafishii, sunnayaashii, inuu igu soo dhowaanayo xataa axibah, ilaa aan jeclaado addoonka, ilaa aan ka jeclaado, oo markuu igu soo dhowaado nawaafisha aan jeclaado. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ayaa soo saaray. Acmaasha saalixa ee fadliga badan leh waxaa ka mida soonka, waxaa ka mida sadaqadda, waxaa ka mida takbiirta, ina takbiir maaragtaa takbiirta la badiyo, Allahu akbarta in la badiyo, xajka in la guto, cumrada in la guto. Qofkii ay u suuro geli weyda inuu xajka tego, waxaa laga rabaa inuu ku camiro ama maaragtaa uu ka buuxiyo wakhtigiisa, inuu ku buuxiyo Wakhtiyadan maaragtaa faadilka, waxyaabaha camaasha faadilka ah inuu ku buuxiyo camalka wanaagsan iyo daacada Ilaahay, inuu wakhtigiisa ku camiro ou la yimaado ayaa laga rabaa, oo ay ka mid tahay salaaddii, ka mid tahay qiraa'at lqur'aan, ka mid tahay dikriga Ilaahay ka mid yahay subxaanahu wa tacaala, ducada inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay uu gacmaha hoos horsado, sadaqadda in maaragta bixiyo, waalidkiisa inuu baarinimo sameeyo, inuu qaraabada xidhiidhiyo, silatu larxaam, waalamru bilmacruuf, wanaagga inuu dadka faro, wannahyu can ilmunkar, munkarkana inuu ka reebo, inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, oo carabkiisa ka ilaaliyo dunuubta xanta iyo wixii lamida, namiimnimada iyo hadallada maaragta aan qiimaha lahayn inuu ka ilaaliyo, farjigiisana inuu ka ilaaliyo inuu zino ku dhaco iyo wixii lamida, inuu jaarka ixsaan u sameeyo, uu jaarka wanaajo, martida inuu karaameeyo oo uu soo dhoweeyo, inuu jidka Ilaahay wax ku bixiyo, alinfaaqu fii sabiili illah, jidka Ilaahay inuu wax ku bixiyo, wax kas camal kasta oo daacaadka Ilaahay dadka ugu kaalmaynaya qofka wax ku bixiya waa maaragtaa fii sabiili illah. Imaadat aladaa can ariiq, jidka uu ka fogeeyo wixii dhibaya dadka, inuu maaragtaa qoyskiisa inuu nafaqada bixiyo oo waajib saaran, camalka saalixay ka mid tahay. Agoon hadduu arko inuu kafaalo qaado oo maaragtaa u naxariisto, oo ilmaha agoonka ah ee waayey waalidkiisii, aabbihii waayey ama labadiisii waalidba waayey, ee illintu ka da'ayse dareemaya dacfiga walaa asxaabtiisa, saaxiibadiisa uu ku dhex nool yahay uu dareemayo, marka ilmaha aabbihii ciidsiiyo ee wax yaroo qurux badan uu soo iibiyo ee uu ka farxiyo agoonkaa, maaragtaa cid waxaa u samaynaysaa aanay jirin. Ninka garab gala ee isa wax u qabta waa camal saalixa ayay ka mid tahay, weliba acmaasha ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ammaanada in la ilaaliyo, ballankana in la oofiyo, qofka muslimkaa in quluubtiisa farxad la geliyo, laga farxiyo ayaa ka mida camalka saalixa. Salaamatu sadri baa ka mid a, inaad quluub, inaad laabtaada cidna aanad wax ugu hayn ood iska saamaxdo qofka kugu xadgudba, qofka ku caaya, qofka ku dhibaateeya, iska saamax. Inaad aflagaadada aad iska dayso oo cidna aanad aflagaadayn. Waxaa iyo maaragta waxyaabo kale oo fara badan ayaa ka mid a camalka saalixa iyo dariiqa maaragta toosan. Axibatii fillaah, maalmo yar baa inooga hadhay. Waxaan maaragtaa 2 maalmood, saddex, 2 maalmood ugu badnaan ayaa inaga xigta Dilxija 10keedii hore. Waa gebagabo bishan. Aan u diyaargarowno inaan maalmaha ka faa'iidaysano camalkaa saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala miiska inoo soo saaray. Aan ka faa'iidaysano, aan waqtigeena ku bixinno, aan waqti u cayinno, Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan weydiisanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka ummaddeenna haysta inuu Ilaahay naga kor qaado. Ilaahay roobka Allah inoo liso, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dariiqa xaqa Allah inagu hanuuniyo. Waxaa dhib ummadda haysatana Ilaahay ha ka kor qaado. Cibaad Allah, hada saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir wasiraaji almuniir, xaythu amarakum bidalika alcaliimu alkhabiir, faqaala fi kitaabih: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جنب بلادنا وبلاد المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم.
اللهم من أراد بلادنا سوءا أو فرقة فأشغل بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ابدل خوفنا أمنا وضعفنا قوة وفقرنا غنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.